Puntland ayaa gaartay go'aan la mid ah mid ay hore u soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana qaaday tallaabo ay maalmo ka hor ku dhawaaqeen mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka ee xukuumadda Soomaaliya oo lagu mamnuucayay bacaha. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland ayaa soo saartay go'aankan, iyada oo markaasi mamnuucday bacaha halka waqti la isticmaalo ee deegaanada maamulkaasi laga isticmaalo, waxaana sheegtay in ciddii lagu arko tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowlad goboleedka Puntland ayaana markaasi deegaanadeeda ka mamnuucday isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo. Sidoo kale, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xukuumadda federaalka ayaa horey suuqyada ganacsiga dalka iyo dekadaba uga mamnuucday isticmaalka ka ganacsiga iyo sidoo kale soo dejinta bacda halka mar la isticmaalo oo dhibaato badan markaasi ku ah deegaanka. Wasaaradda waxay hore u sheegtay inay bacaha dhibaatooyin badan ku hayaan suuqyada, nadaafada magaalada iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay u geystaan dadka iyo deegaankaba. Sidaas darteedna ay dowladda mamnuucday isticmaalkeeda, bedelkeedana loo baahan yahay in waxyaabaha kale ee caadiga ah ee aan deegaanka dhibaatada u keenayn la isticmaalo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.